Markan uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar ayaa ahaa mid lagu kurgalayay xaaladda waxbarasho ee santarkaasi Kaam Abokor, isagoo guddoomiyaha degmadu ugu horreyntiiba booqday dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Xaashi Guleed ee santarkaasi Kaam Abokor, halkaasi oo mas-uulkaasi uu ku horgalay xaaladda waxbarasho iyo weliba hanaanka ardayda ah wax ka barata dugsigaasi xaaladoodu ay tahay. Kadib kormeerkan waxaa sidoo kaleeto la booqday dugsiga sare u diyaargarowga jaamacadaha ee Abokor, halkaasi oo ay ka hadleen qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi, ardaydaas oo si weyn u bogaadiyey dadaalka ballaaran ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ugu jirto sidii loo tirtiri lahaa jahliga, korna loogu qaadi lahaa wacyiga dhalinta ku nool gudaha deegaanka.
Xiisadaha iyaga oo lixduba ay noo dhan yihiin maalintii, si heegana macallimiinteedu ay noogu shaqayso, annaguna si fiican aan uga faa'iidaysano in manhajkii oo noo yaala oo dowladda ay noogu deeqday. Dowladdana waanu mahad celinaynaa iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Annagoo qaadana maalin ku yaraan 6 xiisadood, si fiicanna waxbarashadeedu ay noogu socoto. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajaynaa in imtixaan ku guuleysano.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, taasoo aan ugu mahad celinayo inuu yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya kiina la garab taagnaa hiliyaho, kaasoo aan ku helnay anagoo guriga hooyo joogna 1 ilaa 1 up to 12, kuwaasoo noogu keenay gurigii hooyaday school 1 up to 12. Waxaan uga mahad celinayaa xagga manaahijta, manhajkii sanadkan loo keenay si fiican baan uga faa'iidaysanaa, si fiican baanu akhrisanaa. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa markaanu mustaqbalka Ilaahay meelna gaadhsiiyo, dalkayga dadkayga baan wax ku tarno oo sida annaga imika wax noogu qabtaan wax ugu qabanno. Mustaqbalkan waxaan rajeynayaa inaan noqdo dhaktar.
Gudoomiyaha degmada Daroor oo gabagabadii kormeerkan la hadlayay ardayda ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in kor loo qaado hanaanka waxbarasho si loola jaan qaado waxbarashada kale ee dalka.
Dugsigani waa dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kaam Abokor, waana dugsi ka kooban fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Waxaana dhigtaa arday tiro badan oo la odhan karayo degmada Daroor ardayda ugu tirada badan ayaa dhigata. Marka waxa weeyaan si loo xaqiijiyo tayada ee barisbarasho ee dugsiga iyo waxbarashada guud ee deegaanka, sida ay istaraatiijiyadda dowladdu tahay in la xoojiyo maadada Amxaariga, ayaa waxa weeyaan in loo xoojiyo oo uu noqdo ardayga Soomaaligii mid tayadiisa yeesha waxbarasho ee dhinaca Amxaariga iyo tayada kale ee aqoontiisa gaarka ahba, iyadoo la xoojinayo macallimiinta. Ta kale, in ardayda la isugu xidhay lagama maarmaan tahay habka loo yaqaano andlamistiga ama halku shanta. Waxa weye dadaalo badan ayaan wadnaa, waxaana rajeynaynaa inay natiijo fiican ka timaado. Abakor waxa weeye waa goobaha caanka ku ah waxbarashadu.
Waxaana kormeerkan uu kusoo beegmaya xilli maamulka degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar uu indhawaliba kormeero kala duwan uu ka waday santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi, kormeeradaas oo salka ku haya dardargelinta arrimaha horumarka iyo sii xoojinta nabadgelyada.